Ha dhacdo Deeqo, mana astaahisho wasiir, ma astaahisho. Ha dhacdo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa.
Hadlaya arrimaha haweenka oo la sheegay in maalinta birita oo ka furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo ay qaban doonto wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haweenka gobolka Hiiraan ayaa shirkaasi kasoo horjeestay, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan aqoonsan doonin wax kasta ee shirkaasi ka soo baxo haddii aysan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya aysan ka qaybgelin haweenka gobolka Hiiraan shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Kadib kulan ay haweenku ay ku yeesheen Hotel Ramadaan ee magaalada Beledweyne ayay kaga hadleen arrimahaasi. Farxaan Cumar Carte oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan iyo Shamse Ciise Aadan oo ah iskuduwaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka gobolka Hiiraan oo ku hadlayay afka haweenweynaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay lumisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya doorkii haweenka gobolka Hiiraan, waxaana ay baaq u direen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waa arrimahaas ay ka hadlayeenna waxaa hadaladoodii.
Marka labaad, waxaan meeshaa iskugu yimid haweenweynihii reer Hiiraan oo maanta shir jaraa'id oo deg deg meeshaan aan ku qabanay arrimo jira awgood, arrimo annagana gubay oo na xanuujiyey aan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaa jiray inuu beri ka furmi doono magaalada Muqdisho shirweyne haweenka Soomaaliyeed oo dhan ah. Waxaa jiray in gobolada Soomaaliya aan laga soo qeyb gelinin haweenkii gobolada. Wasiiradda haweenkaa shirkaas qabanqaabisay. Wasiiradda haweenka waxaan leeyahay, qorax soo jeeda sacabo ma qarin karaan, haweenka gobolka Hiiraanna sacab ma qarin karo. Waxaan leeyahay wasiiradda in ay gobolada gabdhaha ka casuunto. Waa haween, waa inay isku keento gabdhaha Soomaaliyeed, waa inay nabadda iyo horumarka ay ka shaqeyso. Ma ahan wasiiradda in ay Xamar keliya ay dhex wax ka agaasinto, ay gabdho ka aruuriso, ururadii iyo haweenkii gobolada ka dhisnaa ay wada inkirto. Wasiiradda waxaan leeyahay, waxaa tahay wasiirad ummadda Soomaaliyeed u dhexeyso. Maanta kadibna annaga wasiir ahaan kuma aqoonsanin, kumana matali doon, namana matali doonto. Gabdhaha reer Hiiraan iyo Hirshabeellena ma matali doontid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in uu indho gaara ku fiiriyo wasiiradiisa haweenka. Waxay maanta wasiir tahay 2 sano oo kaamil ah. Waxaa nagu dhacay fatahaadyo badan, waxaa nagu dhacay dhibaatooyin badan. Wasiirad haween oo ka degtay gobolada Soomaaliya, khaasatan gobolka Hirshabeelle, yaa arkay? Waxaan leenahay wasiir, xaqeena saa u inkirtaa adigana kuu inkirnay, sidaa noo dabooshaan kuu daboolnay. Gobolka Hiiraan wakiilna ka ah gabdhaha ku nool gobolka Hiiraan oo dhan, waxaan leeyahay shirkaas beri Xamar ka furmaayo waa qaadacnay, mana yeeli doono. Xataa hadday wasiiradda haweenka isku dayda shirkaas inuu dhaco, ma aqbali doono wax ka soo baxo, mana yeeli doono, mana qaadan doono. Ha ogaata wasiiradda haweenka. Bilaahi towfiiq.
Waxaan ashtako u diraynaa xildhibaanada Soomaaliya. Waxaan ashtako ka dhana u diraynaa gabadhaas wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ashtako ka dhana u diraynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qofka ku yidhaaha waxaan diidanahay jiritaankaaga, waxaa la diidaa asagana inuu jiro. Ilaa iyo hadda afkayga wasiir kama imaanin. Waxay ku kacday maanta markaan arkay. Mana dhihi doono, ma dhihi doono wasiir Deeqa waxay ku kacday wasiir ma astaahisho, ma astaahisho wasiir, mana inkiri karta gobolka Hiiraan inay xaafadaha oo ku yaala mataqaanaa gobolka Banaadir inay dadka aruursato ay tiraaha waxay matalayaan gobolka Hiiraan. Waa taaganahay, waana naloo jeedaa, waana nala yaqaan. Dad ismagacaabana ma nihin. Dowladda Soomaaliya xilka ay noo magacaawday gabadha rabta inay laabka geliso, iyadaa laabka geli doonta insha Allahu tacaala. Saacaddan laga bilaabo Deeqa ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo Deeqo. Mana astaahisho wasiir, ma astaahisho. Ha dhacdo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa oo si buuxda aan uga codsanaya oo sharaf leh, gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad iyo midnimo iyo walaalnimo iyo waxqabasho gabar ximbaari karto oo cadaaladooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda iyo wada shaqayntooda qaadan karta inuu noogu bedelo, hanaga bedelo Deeqo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.